War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda madaxweyne loo doortay. Weliba shacabkii barakacayaasha ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka uu ka kiciyey ee laga boobay guryihii ay deganaayeen ayaa hadda doorasho qabtay Muqdisho dhexdeeda. Waxay yidhaahdeen Sheekh Shariif ayaa madaxweyne noo ah, ku soo dhawow Villa Soomaaliya. 5 biri kadib muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gebagebo. Xasan bye bye, soo dhawow Shariif ayaa ka dhacday maanta. Shariif waa aamini waayey arrintan, waxa uuna yidhi waa mahadsantihiin haddiiba madaxweyne sidaan ay igu doorateen. Waa cajiib. Daawo muuqaalkan, waa mid ka mid ah shacabkii doorashadan qabtay, isla markaasina leh waxaan ku faraxsannahay in Sheekh Shariif uu dib noogu soo laabto, hadda ayaa mucaawino ka dhargeenna ayuu yidhi, iyo sidoo kale inaan helno wax walba oo nolosheenna muhiim u ah. Daawo muuqaalkan.
Madaxweyne Sheekh Shariif kor Allah ka dhigo. Madaxweyne inoo noo noqdaa rabnaa. Macaawine iyo wax walbaa ka dhargeynaa. Qarandumis ma rabno, dhul xaraasha ma rabno. Madaxweyne Sheekh Shariif guul aa kuleynaa. Madaxtooyada ku soo dhawaaw. 5 biri kabacdi adaa madaxweyne noo, adaa madaxweyne noo naqaysid. Waanu ku jecelnaa, waanu ku wadanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif guul.
Madaxweynaha Sheekh Shariif maxaa ka codsanaynaa tuugada inuu naga qabto oo laadiriinta Muungaab iyo xufudiistiisa dhan hanaga qabto. Madaxweynaha Sheekh Shariif ha noo soo baxo, asaa waddanka ka naxaaya, ha noo imaado. Laadiriinta Xasan Maxamuud iyo hala soo baxsho, sharcigana hala koro sharciga.
Asalaamu calaykum. Mudane Sheekh Shariif waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin ummadda u shaqeeyay. Xasan Sheekh iyo wixii la jiro.
Xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnihii banaanbaxayay oo hadlay, isla markaasina diiradda saaray hadafkooda iyo sidoo kale waxa ay ku haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shariif uu noqdo madaxweyne. Ayaguna waa aqbaleen, waa soo dhaweeyeen. Waa eegi doonaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho. Koonfur Galbeed haddii doorasho qof iyo coda ah ku ogeyd, doorasho boobsiis ah oo xalaalaysi ah oo kursiga looga tuurayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kedis ah ku dhacday. Xitaa hambalyo ayaa hadda soo baxayso. Deni iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hambalyaynaynaa maadaama uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Alla maxay mucaaradku nawaalayaan! Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wiilkii aad soo daawateen. Waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta banaanbaxyada ka dhigayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si weynna usoo qaatay boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xabadkiisa aad ka arki kartaan, waxaa ku qornaa boorka ugu dheganaa beeciye, dal xaraashe, dal boobe, wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sumcad dili karo oo isagana dabcan uu ka kasbaday shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ugu xardhanaa wiilkaasi Soomaaliyeed. Keligiina ma ahayn oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la mid ahaa oo maanta boorar soo qaatay, isla markaasina dhiigkarka ku kiciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha hadda aan helayno waxa ay tilmaamayaan in xubnahan banaanbaxayaasha ah, shacabkan caraysan ee cuqdada gaamurtay u qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan leh hal mar keliya muu inaga tago Villa Soomaaliya inooga baxo, hal qof ayaan geysan lahayn oo ina maamule, ayaa la leeyahay. Hadda doorasho ayayba qabteen oo waxa ay isku afgarteen dhammaantood geeska gees magaalada Muqdisho in ay u gartaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan waa madaxweynaha 10aad, madaxweynaha 11aad ayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed u caleemo saareen. Weliba waxay yidhaahdeen Shariif ayaa noo roon, isaga ayaa qarankan badbaadin kara, isaga ayaa Shabaab ka tirtiri kara, maadaama xilli adag Shabaab xitaa uu ka saaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ku darso Shariif xilligii uu dagaalamayay ee tuutaha uu xirnaa ee qoriga uu korka u watay ee uu ka dagaalamayo 15 May aagga madaxtooyada Soomaaliya, Shabaab Muqdisho ayaga ayaa haystay. Weliba inta ugu badan caasimadda ayaga ayaa la wareegay oo ciidamada dowladda keliya waxay ku urursanaayeen Xamarweyne iyo eriyadaas. Weliba 17 degmo ayuu xilligaasi gobolka Banaadir ahaa. Inta ugu badan keliya dowladdu waxay joogtay saddex degmo oo farakutiris ah, inta kale Shabaab ayaa joogay. Dowladda iyadoo sidaan ka daciifsan oo ka jilcan, ciidamo aan haysan, hub aan haysan, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed la dagaalamay argagixisadii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho saldhigatay, ee xerooyin ka samaysatay, ee dhufaysyo ka qodatay, ee la bixin kari waayey, ee hubiyaasha xitaa haystay oo hub casri ayay haysteen Shabaabka. Ciidamada dowladdana uma dhigi karin awood ahaan.
Laakiin Shariif waa ku guulaystay, ugu dambeyntiina Muqdisho ayuu ka qabtay doorasho iyadoo Al-Shabaab la'aana. Hadda waxaa la aaminsan yahay haddii lagu soo celiyo madaxweynaha qaranka in uu Al-Shabaab oo dhan dalka ka tirtiri karo, isla markaasina uu ka sifeyn karo Soomaaliya, uu nabad uu ka dhigi karo, dagaaladan qabiilka ee Soomaalida daashadayna uu soo gabagabayn karo, dib u heshiisin uu ka dhex samayn karo dadka Soomaaliyeed. Xitaa dadkii banaanbaxayaasha ah ee Shariif u caleemo saaray inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ay yidhaahdeen: Shariif haddii uu yimaado waxaan ka dhargeynaa macaawino, waxaan ka dhargeynaa raashin. Oo waxay yidhaahdeen macaawinadu xilligiisii waxay ahayd mid si joogto ah loo helo oo maalin walbaba waxaa laga qaybin jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la leeyahay waa madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasana marka fariin loo dira, waxaa la leeyahay 5 cishaa kuu hartay, 5 cisho kadib waa ka soo baxay madaxtooyada, Shariifa ku wareejinay furaha iyo qunfulka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Shacabkii reer Muqdisho waa qarxi rabaan markaan, banaanbixii ugu dambeeyay ayay dhigeen ayaa la odhan karaa. Hadda oo aan kula hadlayo oo weliba xilli habeen ay tahay, banaanbaxyadu waa ay soconayaan, kala joogsi ma lah. Madaxweynahana Villa Soomaaliya ayuu ku jiri laayahay. Waxaa la leeyahay u dulqaado wixii Farmaajo ah ku samaysay ayaa maanta ku haysta. Xasanow fariimo ayaa loo diraya. Shalay waxay ahayd Farmaajow, Maxamedow, ka soo bax Villa Soomaaliya, madaxtooyada ka soo bax, guri adi aa leedaha ma ahayn. Maantana waxaa la leeyahay Xasanow ka soo bax. Cidda sidaasi dhahaysa ma aha Muuse Suudi, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee la midka ah oo Cabdi Qaybdiid uu ugu horeey. Wixii soo kordha mar walba adiga ayaa ugu horeeya oo heli doona. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana waxaa ila daawataa muuqaaladan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa Cabdi Qaybdiid oo goob banaanbax taagan, isla markaasina galabta dadkii mudaaharaadayaasha ah soo kaxeeyey Xasanna ka yaabsaday oo weliba cashar u dhigay. Wadnaha ayay jareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu islahaa mucaaradku dib ayay ugu laabteen guryahooda, laakiin hal mar ayay soo jabsadeen karkaaraha, weliba albaabada, waana ay mudaaharaadeen. Hadafkii ay lahaayeenna waa ay gaareen. Ila daawo muuqaalada.
Uma salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin. Waa idin salaama bahda warbaahinta. Beriga waxaa la dhahay bannaanbaxaan dhigaynaa ayay dhaheen niman mucaarad oo Hotel Jasiira fadhi jiray oo weligoodna aanan dadkan u danaynin Soomaaliyeed ee Muqdisho deggan. Ey waxay ayagoo ku owrkacsanaayo oo dhahaayo macnaha dadkii oo dhulka saasaa danta guud degganaay aan xaqooda raadinaynaa. Dadkaasu ewelay xaqdarro meesha ku joogeen, waana loo sharciyeeyey. Anigadaan aa ii jeedeen ka midaan ahay, dukumentiya isiisa dowladda, dhul macnaha dowladeedaanan haysa jiray, waana xay ataa dukumentina waa laysiiyey. Wax dhibahoo ku jabanna ma jiraan. 30 sano ee ka badanaan iska deganayn, dhibaata ma jirto. Iyadoo lagu owrkacsanaayo waxaa lagu leeyahay dadaan xaqooda raadinaynaa. Birri ka maalina hal qof oo Soomaaliya ay u danayhayaan ma jiraan. Iyo say kursiga ugu gaaraan ay waxay leeyihiin macnaha waxay ataa dadaan u danaynaynaa. Waxaas waxba kama jiraan. Hay'adaha amniga oo ugu horeeyo taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, aaday u mahadsan yihiin siday u xakameeyeen. Waxay yidhaheen 22 meelood aan ku qabaynaa bannaanbax. Dowladdaa waxay dhahday hal meeloo ka mid a aan booliiskii iyo idaacadihii iyo waxaan idiin geynaynaa, waxay ahaataa sameecadihii ee ku bannaanbaxa. 10 qofood waa waayeen, 10 qofood. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, dadkaasi ma bannaanbaxay ka shaqaynaayeen mase dadkaan masaakiinta ahee isu socodkooda iyo gaadiidkooda inay xayiraan ay ka shaqaynaayeen? Macnaha waxay ka shaqaynayeen inay dadkan gaadiidkooda xayiraan oyna waddooyinka marin oo hantidooda la boobo. Ninkii yidhaahdo bannaanbaxaan dowladda ogeynaan qabanaa, asaa mas-uuliyaddiisa qaadayo. Haddaan nahay dadka reer Kaaraanne, annagu sidayna bannaanba waxaan nahay dad taageersan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waxay ahaataa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golihiisa wasiirada iyo ra'iisul wasaarihiisa. Mana ka aqbalayna inay Kaaraan loo soo waarido walaxayba shaqo ku lahayn. Ha noo soo waaridinina walaalayaalow, Hotel Jasiira ee meelihiina shararka isaga qabsada. Xorriyad ma jirtay ku leeyihin. Xorriyad haddayna jirin, idaacadaha maalin daa'ima ka soo hadlo oo warbixinadooda soo gudbiya, xorriyad ma jirta miya? Waxaas been waayo, waxba kama jiraan. Yaanan laydinku qaldin dadka Soomaaliyeed, yaanan taas lagu qaldin. Waxaana idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed oo isdejiya, amniyaa haysatiin. Waxa ugu muhiimsan ee qofka muwaadinka oo inuu helo ay tahay waa amni, number one amniga. Waa shaqaysan kartaa kadib, xoolaa helaysaa, waa shaqaysanaysaa. Laakiin haddaadba dhaqaaqi karna, inta haddaa ka baxda tuug oo kuu horrogo, mid khaa'ina ku horrogo, War feeri, nimanka la yidhaahdo xayaata mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda maqribkaana oo wuxuu leeyahay dadaan bannaan baxa. War nimayow, anaka sidayna bannaanba nimankaas waxba nagama quseeyaan. Madaxweynow, waa ku mahadsan tahay sidaad ciidanka iyo u hagaajisay iyo kala dambaynta iyo amniga. Doorashana hadday rabaan, nin baan xisbigiisa aan diiwaan gashanayn oon rabin inuu xisbigiisa inta diiwaan gashado oo uu cod ku qolobo oo wuxuu rabaa inuu macnaha xayaata birri odayaa wax qoraaya yidhaa. Anigadaan aa ii jeedo Jowharaa diyaarad layga soo saara. Aniga waxaa layidhi xaq uma lihid inaad ka qayb gasho doorashadan. Ma waxaasoo kale Ilaahay aad ugu dhaarshay aan u naqon karnaa? Wax noo cuntamana maahan. Madaxweyne dal xoreeyana waa mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay amnigooda ha ku dadaalaan, amnigaa muhiima, amnigooda ha ku dadaalayaan, laydin qaldin. Waxaan dhanay rooraaye ee dhahaya kursi madaxweynenimo u soconnaa waa beentood, gebigood meelay gaarayaan malahan. Madaxweyne Shariifa ugu roon, asaguna waa ogtiin inta jeero u dhacay. Ma aflagaadaynayno, waa madaxweynehayna annagu sidayna bannaanba. Laakiin waxaa laydinka rabaa walaxaan weligoodna aan tartamino, hadday tartamaanna 15 cod heli jira aa ku dhahaya waxaan nahay birig mataqaanaa, waxaan nahay madaxweynehena. Waana mahadsantihiin, waan idigu dheereeyey xoogaa xamaasadda ay ka tabadasay. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa waaye maanta maalin qiimo leh u tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo una hambalyeeyo dadweynaha ku nool meesha la yidhaaho Baydhabo oo maanta doorasho u dareeray sidaan annaga ugu dareernay. Waxaan rabaa inaan idhaaho hambalyo heer Baydhabo, hambalyo heer Baydhabo, faylanti hambalyo. Waa soo dhowaahaynaa doorashadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maanta Koonfur Galbeed oo doorasho u dareertay. Waxaa waaye dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan, waa hambalyahaynaa. Midda kale waxaan rabnaa nimanaa yidhaheen maanta banaanbaxaa ka dhacayo magaalada Muqdisho 22 goobood. Dowladda u sheegtay inay meel ka mida magaalada isugu yimaadaan, Stadium Conis meel yidhaaho, ayay waayeen lix qofood ama 10 qofood oo isu soo baxdo. Waa nimanaan dad aan haysan oo magudbayaala oo ayaga naftirkooda kala shakisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fule waa horti yahuudmaatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxo waay. Horti inaa ogaatiinaan rabnaa nimanka meelaha ka qayqaylahay oo ka mid yahay ninkii la yidhaaho Cabdiraxmaan Odowaa oo dhahaayo madaxweyne Xasan Shiikhaa maanta qaldan. Shalan aan ognahay waxyaabihii magaalada haddii xataa wax qaldamayn lamarwan inuu ka ahay oo aakhir saac rabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku siibo iyo kuwa lamidka ah oo hadda meesha tegey. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline, lambar wana u tihiin ininkaa geysateen noolaysata. Haddii la qalday, haddii dhul shacab wax ka yimaadeen, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysiin. Gacmo daahira aan wax daahiro. Tuugadii dhammeed, tuugadii ummadda dhici jirtay ama dhibaato geysan jirtay ma haasay jiraan. Horta inaa ogaatiin rabnaa bulshada degmada Kaaraan waxay diyaar u yihiin wixii caawa ka dambeeyo inay iska dhacashaan wixii ku soo baxo. Diyaar ma u tihiin? Dal xureeye Xasan Sheekh diyaar ma u tihiin? Tuugada inaa iska burisiin diyaar ma u tihiin? Ha dhacaano kuwa dhintay oo baahida dishay, ha dhacaano. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Oo isku dayay madaxweyne Xasan Sheikh waaye 60-kii inta ka dambaysay qolo kasta markay xukunka rabto waxay dhehaysay dastuurka waa dhammaystiraynaa, shidaalaan soo saaraynaa. Shidaalaan helnay, Xasan Shiikhaa soo saaray. Yeeli mayno nimanka odayaasha ahee madasha baagamuudada jasiire eh, warkooda ma rabno, nabadaan haysannaa. War hadday dad u naxaayaan, war hadday dad u naxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen? Hal biri wadaadka annaga dad loo xiga Sheikh Shariif asagoo ka hadlaaya ma arag. Muxuu u xuray waaye Ceelbaraf? Muxuu u xuray waaye Mayrtuugo? Muxuu u xuray waaye Biyocadde? War adiga maxaa dhacay? Muqdishoo nabada, Muqdishoo nabada ma rabno. Ceelbuur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal biri. War Cali Dheere ma iska qabatid? Maxaad ba dadkaa nabada bannaanbaxa ugu baxay haysaa? War nabadaan haysannaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muugaab waa magaalada ninkii waddooyinkan dhisay, aftiishay, xureeyey. Xukuumadda dan qaran, xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre wuxuu ahay ninkii yidhi aniga siyaasadda waa ku cibaadaysanaa. Ninkii amnigan keeno waaye. Ciyaal weeraa joogi jiray, qaraxaa jiri jiray. War aaway? Ma waxaasaa loo xiisay? Wax lagu naqa maayo, wax lagu naqa maayo. Waxaasu waxa waaye fiiri, nabadaan haysanaa. Dadkan inaad dishiin wax ku naqamaysin. Dastuurka qof iyo cod ku qanca.
Ku qanca, shidaalaan baarannay, bulshada bari Afrikaan ku biirnay. Qof iyo cod ma rabnaa? Qof iyo cod ma rabnaa? Waxaan rabaa oo kale inaan kelimad yar ka idhaaho. Wax biryahan waxaa la wadwaday dhul, war dhul arrimihiisaa la wadwaday. Dadkan mayaynan ahayn dadkii dhulka loo habeeyey ee waddooyinka loo baxshay ee loo qurxiyey ee qanacsan? Miyaynan ahayn? War ma tihin? Dhulka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka. Cabasha hadday jirto guddiyaa loo suubiyey, guddigaas ha u tagaano. Dad dukumiintiya haysta cabanaya aniga wuu arkay, laakiin waa la xallinaa. Waddooyinaa la sameeyey, waa la qurxiyey waddanka, nalalaa la suubiyey, dadka ma la dhibaayo. Markii hore annaga meydka meelaan ka bixinaan way jirnay, meydka waa la celin jiray. Hadda waddada waa furan tahay, raalli ha la ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh, guulayso. Nimanka odayaasha ahow.